Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in iyadoo la ambaqaadayo siyaasadda ay ku dhawaaqday 8-dii bishii Februari ee bishii hore ay ballaadhisay liiska xayiraadda madaxda Soomaalida ee lagu eedeeyey carqaladeynta doorashada haatan socota. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony ayaa tilmaamay in tallaabada la qaaday ay ku saabsanay in sida qeybta 212 ee qodobka E farqada saddexaad iyo C ee sharciga socdaalka jinsiyadaha Maraykanka uu qorayo in la xadido bixinta fiisaha kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama u carqaladeynayaan hanaanka doorashada dimuqraadiyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay intaasi ku dareen iyadoo horumar dhiirigelin ah la sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, haddana weli waxaa jira kuraas badan oo ka mid a baarlamaanka oo aanay weli dhicin doorashadoodu. Bogga safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo taageertay go-aanka guddiga doorashadii, waxaa jiroo kale warbixino lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya inay weli jiraan qaladaad iyo istabamarin la xidhiidha habraaca doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay ka soo baxdo wakhti kale oo dheeraad ah inay soo dhammaystirto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. 15-kii bishii Maars ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo hanaanka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Suxufiyiinta iyo mucaaridka ka shaqeeya taageerista hay-adaha dimuqraadiga ah iyo hufnaanta ayaa lala beegsaday cagajugleyn, xadhig iyo handadaado fara badan iyo hanjabaad. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo qiimeynta siyaasadda haatan socota, iyadoo qoraalka soo baxay lagu caddeeyey taageerada isxisaabinta iyo gebagabeynta hanaanka doorashada Soomaaliya oo deg deg ah in la helo si loogu kalsoonaan karo hufnaanta doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay taageero buuxda u fidinayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka go-an tahay ka shaqaynta iyo horumarinta dimuqraadiyadda si loo gaadho guusha la doonaya doorashada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.